Baarlamaanka inta uu furmay hadda jaa sanadaan ku dhownahay intaan dhaarsanahay maba shaqaynin. Inaan hadda shaqadii dardargelino waayo, shaqa diidana waa taa naloo qarxinayo, shacabka loo laynaayo oo la rabo weliba qaaradda Africa oo dhan inna laga saaro. Marka waxaan aad ugu fiicannahay inaan isla shaqayno haddaan xildhibaano nahay, laakiin haddaan warka ka bilowno hebelaa la dhiibay, guddiga loo saaray aawa iyo honorable ministeraa la dilay oo bartisoore ah oon ilaahay haddana meel lagu ogeyn, dadkii dilayna ay magaalada joogaan, ay guryahooda jiifaan, waa la og yahay. Ilaa iyo intii dad la dilay guuro iyo ilaa iyo suxufi meel aan la qarxinina malaha. Annagoo haddaan gabdhaha baarlamaanka nahay, marka qarxaan dhacay waa baroor diiqnay, qaaraanna waa aruurinay, adduunyadana waa laga ogyahay, waana dhiibnay meesha loogu talagalan geynay. Ragga baarlamaankow, idinkana saas yeelo, baroor diiqo meel fadhiista, taas gooni waay. Inta dhimatana Allah u naxariisto, laakiin waddankan waa laga shaqaynayaa. Annagana nooma afduubnaanayo 275 xildhibaan uma afduubnaanayo. Haddaan diidno inaan u shaqayno, dadkii iska lahaay oo hadda la laynaayo ayaa u soo baxaaya oona shaqo naga qabanayo. Waxyaalaha qaar hortii aan lagu hadlin, walaalayaal. 20 sano ku dhawaada xildhibaano sandahay ragga inta ka hadlahay qaarkood weligoodba wasiiray ahaayeen. Ya haddaan wasiir waayo oo qaylina ceeb waayo. Aan iska dayno waxaas, aan warka waddanka u shaqayno. Waa la shaqaynayaa, guddiyadana waa shaqaynayaan, waa laga hadlaa wax walba. Ciidamada nabadgelyadana wixii intelligence oo dhiibayna waa dhiibay. Dalkan 100 jaajuusa joogto, waa la dhiibaa. Dadka la dilaayo kama hadlaysin, dadka la dhiibay maxaa u hadlaysin? Kuwa dhamaadayna aan u shaqeyno, kuwa nool hadda la dhamaynaayo, dadka qaaradda dadka ka saarayna qaarkood intay fadhiyaan, Ilaahay aan u baryayna kuwaas inuu Ilaahay sulsul u keeno oo dadka laynaayo mishaaray ku qaataan. Weliba tamanaa lasoo raraaya, tamanka intee laga soo raraa? Waddanka xuduudidiis waa wada furan yihiin waryaa. Ciidankii loo samayn lahayn waa lagu fadhiyaa. Adduunyadaan haysato qaarkeed aan ka hadalna taas.